Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka daahfuray shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo aynan ku jirin Jubbaland iyo Puntland. Waxaa wada fadhiya Villa Soomaaliya madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waxaan kusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin kulankaasi madaxtooyada ka furmay Golaha Wadatashiga Qaran ku saabsan. Way muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo masiirka ummadda, difaaca midnimada inuu kala tashado ciddii aan isaga ku siyaasad ahayn. Waxa uu dhabarka aadinayaa siyaasiyiintii ka aragtida duunaa, ma doonayo inuu dhegaysto. Wuxuu keliya rabaa inuu masiirkii ummadda kala hadlo qofka taageersan doorashada uu wato, taageersan dastuurkii uu bedelay, taageersan guddiga doorashada ee doorasho boobka ka wada magaalada Muqdisho, si lamidana doonaya in doorashadii dalka uu ka dhigo gacan gaar ah oo isaga keliya uu maamulayo. Maxaa inoo muuqanaya? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaaladahaasi ku saabsan, hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sidaa fariin aan ugu talagalay madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo muddo 5 bilooda caleemasaarkiisa uu tegi waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariinta aan u wada Firdhiye? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa siyaasadda xaaladeeda xilligan. Marxaladda iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way kala duwan tahay. Dalku xaalad halisa ayuu marayaa, siyaasaddii Xasan Sheekhna isbeddel ma laha. Maxaa la filan karaa? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo xaaladaha taagan quseeya ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay, Muqdisho ka furay, Villa Soomaaliya ku kulansan madaxda maamulada isaga taabacsan. Waa golihii wadatashiga qaran oo Jubbaland iyo Puntland laga reebay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiya xilligan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu wuxuu rabaa keliya inta ku siyaasada in marxaladda dalka, xaaladda madax banaanida inuu kala tashado. Waxa uu sidoo kale muujiyey in golihii wadatashiga qaran la furo xilli Jubbaland iyo Puntland aynan goobjoog ka ahayn. Halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu ma rabyo masiirka ummadda, midnimada, madax banaanida inuu kala tashado qof aanan isaga ku siyaasad ahayn. Haddaadan ogolayn dastuurkii la bedelay, haddaadan ogolayn nidaamka doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, haddaadan aqbalaynin guddoomiyaha guddiga doorashada halka dhinaca, haddaadan ku qanacsanayn doorashada boobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaad moodaa in masiirkii ummadda aan lagaala tashanayn. Anigu marnaba ma filaynin Xasan Sheekh Maxamuuda wadaniya ummaddii Soomaaliyeedu isugu yeeraya, masiirkii ummadda ayuu dhex dhigayaa si dalkan madax banaanidiisa loo ilaaliyo. Anigu ma filaynin, maxaa yeelay nin yaqaana Damujadiid ayaa dareemi kara cadaalad iyo wadaniyad inay ka dheer tahay. Qofka Damujadiid ay ku cusub tahay ayaa wadaniyad ka suga, wada socod ka suga, Soomaalinimo iyo dowladnimona ka suga, laakiin nin Damujadiid yaqaana waxaasoo dhan kama sugayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh haddiiba uu shirkii golaha wadatashiga furay iyadoo aynan joogin madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaa khasaaray taladii xalay ay soo jeediyeen madasha samata bixinta. Waxaadan ogeyn baan kuu sheegayaa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban madasha samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, Kismaayo waxaa jira wadahadal gaara oo ay yeesheen. Madaxweyne Shariifa waxaa lagu yidhi: adiga, Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaad jufo la tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhuna doorasho inuunan rabin, midnimo Soomaaliyeed inuunan rabin, Soomaali wada jira inuunan rabin way noo muuqataa. Maynu qaadano go'aan dhaba. Laakiin madasha samata bixinta waxay sheegeen in iyaga loo daayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax weliba ay ka keeni doonaan. Laakiin Siciidan iyo Axmed Madoobe waxay yidhahdeen: ma idin dhinac dhaafayne, bal Xasan Sheekhoo masiir ummadeed diyaar u ah keena. Waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay kula taliyeen: madaxweynuhu, dalku halisuu marayaa, wadajirkii dalka khataruu marayaa, Somaliland gacanay ka baxaysaa, Puntland baa ku xigsanaysa, Jubbalandna ku xigsanaysa, Soomaali waa lagu kala tegayaa. Madaxweynuhu ha noqonin 70 jirkii dalka burburkii horseed u noqday, ee noqo nin odaya oo dalkan laba jeer soo maamulay oo badbaadada dalka wax walba u horay. Waa taladii ugu dambeysay oo la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waxay ku yidhaahdeen, haddaad madaxweynuhu marayn oo aad mari doonto waddadii dhaqanka ku ahayd isxulafaysiga, waktina ha naga lumin, mar kalena kuma hor imaanayno. Laakiin waa rajo aan isleenahay ninku waa walaalkeen, hadduu walaalkaa waddo qaldan ku socdana adaa ka daba dhimanaya. Qof weliba annaga ayuu naxejinaya oo waxa uu leeyahay idinkaa ku qabiila ee ninka ka qabta qaranka, annaguna kaa daali mayno, waa kugu daalna sidaynu kuu daba taagnayne. Bal tusaalaha ku noqoto Somaliland meeshay hadda ku socoto ee madaxweynuhu dalkan yuusan kala tegin, tanaasulaad dhammaystiran iyo tixgelin si dadka masiirka ummadda kula wadaagay ee shalay kula tartamay, qaarkood codkooda ku siiyey, ku garab istaagay, ka daa waxaad ku wado. Waa la dardaarmeen, waa la taliyeen. Markii koowaadna ma aha, dhowr jeer bay la taliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Isla caawa xilligan aan kula hadlayana ballantii uu la galay madasha samata bixinta waa uu ka baxay. Horey ayuun u sheegay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni in Xasan Sheekh ballanna uulan lahayn, horu socodkan iyo waxaan anagu danaynaynana aynan u muuqan, madaxweynuhu yahay ganacsade lacag samaynaya oo aynan ka maqnayn waxaan anagu raadinayno, toosin dowladnimo, dimuqraadiyad iyo wada joog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama maqna. Madaxweynaha waxaa ka maqan dhiil samayn dhaqaale, horu socod iyo weliba inuu noqdo nin taajira oo dhammaystiran dhinac walbaba oo xagga dhaqaalaha. Marka hadalkii Daniyaa soo baxay, isla markiiba shirkii golaha wadatashigu furay. Ballantuna ma ahayn shirkan inuu furmo Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan marxaladda dalku maanta uu marayo markii loo eego. Madaxweynaha waxaa lagu celceliyey, war u yeer Saciid Cabdullaahi Deni, liq wax alle iyo waxaad ka aaminsan tahay. Madaxweynuhu Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynihii Jubbaland shuruud la'aan soo dhaweey, kala tasho arrimaha dalka, Madaxweyne Farmaajo kala tasho, ummaddii isku wad. Maxaa ka dambeeyey? Inuu xalay yidhaahdo, waayahay, tala fiicanaad isiiseen, walaalahayaad tihiin, waa ila dadaasheen, samata bixinta Soomaaliya idinka idinku tiirsan tahay, madaxweynayaasha soo socda ayaa tihiin, midkiin baa ku guulaysan doona insha Allah, waa ila taliseen, fikirkiina waan qaatay. Isla markiiba waa ka baxay. Anuu marka lama yaabanay, weligeyna isma dhihin Madaxweyne Xasan Sheekha ballan loo ballantii lala galo ka soo baxaya, laakiin tani waa tusaale idinku filan. Ninkan horu socod ma rabiyo, keliya waa un dib u socod. Waa laga yaabaa ila meerayso kale inuu bilaabo oo yidhahdo walaalahay kalena waan u baahanahay. Shirkiina waa furay. Mar haddii shirkii golaha wadatashiga aad furtay, berri inaad Dan iyo Axmed Madoobe raadiso maxay soo kordhinaysaa? Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaad furtay, dadkii adiga kugu fikrad ahaa ayaad la fadhidaa. Berri haddaad tirahdo Dan iyo Axmed Madoobe baan raadinayaa, maxay soo kordhinaysaa? Waxba soo kordhi mayso. Maxaa yeelay markii loo baahnaa furitaanka ayaa xushmaddu waxay ku jirtay in shirkaasi aad ku soo darto Dan iyo Axmed Madoobe, laakiin hadda waa ka tagtay calaashaan kugu siyaasad ma aha. Isxulufaysi marka dalkan midnimadiisa ma lagu ilaalin karaa? Jawaabtu waa maya. Iskooxaysi ma lagu ilaalin karaa? Koox gaara dalkan midnimadiisa ma ka shaqayn kartaa? Soomaali ma isku hayn kartaa hal koox gaara? Xukun marorsi Soomaaliya samatabaxeeda iyo dawadeeda ma tahay? Ma laysku baahan yahay mase waa la kala maarmaa? Haddii Soomaali aynan isku baahnayn oo la kala maarmo, maxaa loogu dhegan yahay reer waqooyi? Maxaa Isaaq lagu haystaa? Haddii Soomaali aynan kala maarminna, maxaa loo wada tashan la'yahay? Senatarkii iscasilay Dube wuxuu yidhi sababaan isku casila waxaa ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee safaaradaha oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Madaxweynihii reerihiisa keliya ayuu arrimihii dibadda iyo diblomaasiyaddii ku wareejiyey. Annaguna wuxuu rabaa inaan magacuyaal meesha iska taagnaano. Hadda garnaqsiga dhabta ah iyo runta uu sheegay qof qari karta ma jirto. Safaaradihii uu tiriyey mid mid uu u sheegay, dadka meesha la geeyey ayaanu markhaati ka wada nahay. Waa dhiiqo, waa fashil, waa ceeb. Laakiin madaxweynuhu mid maanta arrintaas usoo jeeda maaha. Bal tusaalaan idin siinaya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ay gubayso arrinta Hargeysa ka dhacday ee Israa'iil, muxuu samayn lahaa mataqaanaa? Waa haddii uu dhibsanayo oo ay dhibayso, uu doonayo inuu ka jawaabo. Waa madaxweynihii qaranka, 4 biloodaa u dhiman. Muxuu samayn karaa? Diyaaradu halkan ka qaadanaya, magaalada Laascaanood uu ka degaya, easy way. Isla markiiba ciidamadii qaranka ayuu halkaasi geynaya. Ciidanka waqooyi bari ee jooga og ayuu xoojinayaa.
Xataa uma baahna ciidan kale oo la geeyo deegaanadaas. Waxaa ku filan ciidamada Waqooyi Bari bes in loo kordhiyo hubka, in saanado dhammaystiran la siiyo, in diyaaradaha la geeyo halkaas, in cudud military halkaa la geeyo. Maxaa u diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma Israa'iila maanta hadli karto haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego gobolka Sool? Ma aqoonsi ayaa laga hadli karaa haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sool uu joogo? Laakiin nin u baahan midnimada Xasan Sheekh ma ah. Bal car Soomaaliya sharadaan dhiganayna. Madaxweyne Xasan Sheekh hadday dhibayso aqoonsiga Somaliland, maxaa u diiday inuu Laascanood ka dego? Ma ii sheegi kartaa? Miyuu baqaya? Maya. Dadka halkaa degan ayaaba ah dadka aad u jecla Madaxweyne Xasan Sheekh. Muqdisho loogama jecla sida looga jecel yahay gobolka Sool. Muqdisho loogama jecla sida Laascaanood looga jecel yahay. Hadday amni noqoto, meelka amni wanaagsan Laascaanood ma jirto. Gaarigiisuu ku dhex mari karaa. Muxuu u sameyn waayey? Hadduu doonayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maanta Isaaq wuxuu kaga jawaabi karaa markuu tago gobolka Sool. Game over waa markaas. Wadahadal xataa ma jiro, xitaa lama doodi karo. Laakiin nin u baahan qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha. Aniga haddaan asaga ahaan lahaa ama aan fariin talo aan halkan u marin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan kula tali lahaa: madaxweyne, wax walba liq, diyaarad qaado, ka dego magaalada Laascaanood. Ummadda Soomaaliyeed warbaahinta kula hadal bartamaha magaalada, xooji oo garab istaag, mushaarka u kordhi ciidamada Waqooyi Bari, aagga xuduudda og ha la wada geeyo ciidamada. Isla markii ay dhacdo in arrintu ay sii xumaatana, ciidamada Waqooyi Bari keliya ku filan, Burcay gacanta ku dhigi karaan. Waxay u baahan yihiin moraal iyo dowladnimo in lala garab istaago. Wallaahi anaa huba, iyagoo ciidamada Somaliland ay 30,000 gaarayaan ayay gobolka Sool tira ugu badan ee maxaabiis laga qabto ciidanay gacanta ku dhigeen. Waa ciidan cudud leh oo lagu kalsoonaan karo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo badqabka midnimada ummadda Soomaaliyeed, Sool ayuu tegi lahaa. Hadduu doonayana, waa iga talo, weli fursaduu haystaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa inta aan la gaarin shirka Qaramada Midoobay ee arrimahan uga hadli doonto in madaxweynaha iyo dowladdiisuba ay Laascaanood tagaan, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaarihii, isagiioo wada socda. Hadday ka degaan magaalada Laascaanood, ma waxaa jirta qof ka hadli kara qadiyad iyo Israa'iilaana aqoonsata iyo huno hunoodaas iyo yaa wadi kara? Intaasaa ku filan keliya, intaa keliya ku filan. Fariinaan rabaa marka inaan u diro Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Firdhiyow, Xasan Sheekh Maxamuud aad la fadhidaa hadda. Xilligan waa jilicsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda, aduuna kuu baahan yahay. Madaxweyne Firdhiyow, fadlan madaxweynaha miiska u garaac. Waxaad tirahdaa: "Madaxweyne, anigaa Daraawiisha, anaa ku kaxaynaya, nakeen dheh." Miiska soo saar qadiyadda Soomaaliya. U sheeg madaxweynaha dhulka Daraawiish in laga difaaci karo midnimada. U sheeg oo soo kaxee oo keen gobolka Sool. Maanta maalin uu uga baahi badan yahay gobolkaasi Sool maamulka Waqooyi Bari Xasan Sheekh, maanta maalin uu uga baahi badan yahay ma jiro. Caleemasaarkaagii 5 biloodaa ka soo wareegtay, ka faa'iidayso shirka Muqdisho ka socda hadda oo Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Lafta Gareen aad wada fadhidaan. Madaxweynaha u sheeg: "Madaxweyne, dhulka midnimada ummadda Soomaaliyeed laga difaaci karo waa Waqooyi Bari leh, soo kaxee." Haddaad maanta ka faa'iidaysan weydo Madaxweyne Xasan Sheekh, midnimadana aad uga faa'iideyn weydo, waa laba faa'iido. Waa maamulkaagii, caleemasaarkaagii oo hadda gaaray oo aad ka faa'iidaysan karto, ood kaxay karto madaxweynaha. Maanta maalinuu kaaga baahi badan yahay ma jiro. Maantuu kuu baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Firdhiyow, Waqooyi Bari maantuu Xasan Sheekh u baahan yahay, ka faa'iidayso. Miiska u garaac madaxweyne, qadiyadda meesha laga difaacan aqaanaa dheh, u faa'iide, u sheeg. Waqooyi Bari maantaad u hiili kartaa, soo kaxee, caleemasaarkii ha la qabto, ee midnimadii ha la ilaaliyo, Daraawiish u keen, dhulkaasi ha laga dagaalamo, hana Isaaqna ha la tuso in cududa Soomaaliyeed ay maanta Oog marayso, berrina ay Burco tegi karto. Laakiin haddii uunan Firdhiya ka faa'iidaysan caawa Madaxweyne Xasan Sheekh, war Soomaaliya markhaati ka ahaada, hadduunan maanta ka faa'iidaysan Xasan Sheekh waa nin masawaqo, hadba mar isgedinaya, weji uu leeyahay male, berri uu isgedi karaa.
Berriyo weji kale la soo bixi karaa. Maanta waa maalin uu u baahan yahay Waqooyi Bari. Firdhiyow, maanta Xasan Sheekh waa kuu baahan yahay, dhowr dhinac ayuu kugu baahan yahay. Culayska ka haysta Hargeysa cid aan adiga ahayn kama dulqaadi karo. Maanta afka fur, miiska u garaac, runta u sheeg Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne, qadiyadda Soomaaliya meesha laga difaaci karo waa dhulka Waqooyi Bari, u sheeg. Wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi Soomaaliya, moraalka ciidanka Waqooyi Bari hadduu Xasan Sheekh ka dego Laascaanood, wallaahi 2 maalmood ay Burco ku qabsan karaan. 2 maalmood wallahi. Moraal keliya inta iyadoo la garab istaagin, haddii madaxweynaha iyo dowladdiisu ay Laascaanood ka degaan, 2 maalmoodaa Burco lagu qaban karaa. 2 maalmoodaan ku iri oo maalin saddexaad aan lahayn. Madaxweynow, haddaad run rabto oo midnimada Soomaaliya rabto, Waqooyi Bari baad haysataa, halkaasaad tegi kartaa, halkaasaad fariin ka diri kartaa, halkaasaad kusoo afjari kartaa maamulkan gooni isku taagga Isaaqa kibrey. Isaaq waa kibrey. Meesha keliyood ka xakamayn karto waa meesha. Haddaadan Laascaanood inaad tagto rabin, haddaadan rabin dhulka Waqooyi Bari inaad tagto, madaxweynuhu, nin qadiyad difaacaya ma tihid. Waqti ha naga lumin. Maanta Laascaanoodaad haysataa, laakiin ogow, dagaalkii Sool ka hor Isaaqu waxay joogeen aagga Yoocada, laakiin maanta Og ayay joogaan, maantay Burco u dhow yihiin. Aan ka faa'iidaysano wadajir iyo Soomaalinimo. Madaxweynow, Waqooyi Bari waa meesha aad ka difaaci karto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shirka ka socda Villa Soomaaliya wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Go'aamada ka soo baxana waan eegi doonaa daqiiqad walba, halkan ayaana ka daadihi doonaa insha Allah. Daqiiqad walba iyo wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.